Marwo Roodo Axmed Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ayaa waxay si adag uga hadashay siyaasiyiinta xilalka kala duwan kasoo qabta xukuumadda Somaliland oo iminka ku biiray xisbiga Wadani, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan Fiifa.
Marwo Rooda Axmed Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta xilligan ku habtirsada xisbiga talada Somaliland u egman tahay Kulmiye ee waxay si adag u dhalishay siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadda madaxweyne Silaanyo, xilligana ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani, iyadoona ku eedeysay inay yihiin kuwii dhaliyey caqabadaha ilaa hadda hortaagan xukuumadda iyo shacbiga, islamaraantaana laga soo kaban laayahay, una habboonayn xilligan inay ku galaan olole xisbigoodu.
Ay kuwii shalay baarlamaanka wixii aad ogeydeen ka sameeyey lahaa dadka sankiinaan caana ka keenaynaa, Kalshaalo galay, jidka Boorame iyo u dhexeeya Hargeysa galay ee wax ku laayay, kuwii warshadaha qaatay oo Cabdirasaaq ka mid yahay, kuwii dekedaha wareejiyey eena Biixi Yoonisiya ay ka mid yihiin Xirsi ee u sahan tegay dekeda Berbera, kuwii mooshinka quudanayay oo dhan, xildhibaanada maanta fadhiya xusbiga Wadani, nin aan mooshin quudan haddii aan Ilaahay ka yaabo Maxamed Faarax Qabaluun baa ku jira. Ragga waa la isgaranaya. Ay tageen Wadani ay leeyihiin waxbaa la baabiiyey. Waryaa baabiiyey? Idinkaa baabiiyey dee. Ay leeyihiin waxbaa la xasuuqay. Yaa xasuuqay? War idinkaa ay Wadani ow idinsoo galeen kuwii Soomaali weyn ahaa ee 25-ka sannadood jiritaanka Somaliland xaqirayay ay ku soo dhaceen caleen ahaan Wadani dhexdiisa. Waar idinka ayaa kuwii dekada wareejiyey, kuwii caruurta ku leynayay suuqa ee Xaqsoor maalintii halkaa wixii ka dhacay, inankii u dalbaday ciidamada ee dhalinyarada halkaa ku laayay waa Xirsi, Wadani buu fadhiyaa. Waar kuwii laynayay dadkii masaakiinta iyo brofesorada iyo dhakhaatiirtii u kala gudbayay gobolada, Wadani bay fadhiyaan. Waar kuwii wax walba sameeyey Wadani bay fadhiyaan. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, annaga oo deegaan kasoo wada jeedna, guushiisana aanan anigu ka xumayn oo aan nahay ehel, waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, markaad kuwaa walaal soo xeraysatay, guddoomiye musharax, ma waxaad ku leedahay waad mahadsantihiin wixii aad Somaliland ka kharibteen, ana waxaan wanaajiyo dooni maaye, kaalaya hal?
Rooda Axmed Yaasiin oo sii wadata hadalkeeda ayaa ugu baaqday shacbiga ku dhaqan gobolka Saaxil iyo daayarta Somaliland in xilligan aan haba yaraatee aanay uga banaanin xisbiga mucaaradka Wadani haddii uu ku soo baxo hogaaminta talada dalka, boosas iyo sidoo kale mansabyo ay ka helaan, iyadoona tilmaamtay, waa sidai hadalkeeda u dhigtay, in guud ahaan xilalka xisbigaasi ay usii qoondaysan yihiin siyaasiyiin hore loogu tijaabiyey siyaasadda Somaliland.
Jiraan. Waxaanu dirayaa ummadda reer Somaliland fariin. Waxa aan leeyahay, aafadii qaranka ka dhacday raggii sameeyey Wadani bay isugu biyo shubteen. Muusaha maanta la eryanaya ayaaba baraxan. Wasiirada mustaqbalka ee uu wado Ciro waa la garanaya, waa kuwii shalay. Kuwa Muuse laakiin lama garanaya, bulshada reer Somaliland bay kasoo dhex bixi doonaan.
Waxay sidoo kale taxday caqabada ay tilmaamtay inay muddo dheer taagnaayeen, islamarkaana mucaaradnimo keligeed ku keliyeysatay gobolka Saaxil, waxaanay sifaysay xilligan waxaa ku kalifay in halkii loo tuhmayey inay dhaliyeen caqabadahaasi ay ku biirto.
Rag iyo dumarba waxaan leeyahay, Saaxil anaa mucaaradka ahaa, waa tii agtayda qof soo fadhiista laydinka waayey, waa tii telefishinada keligay layga bartay ee lalahaa dadkii kala maye. Waryaalaheen, maxaa shalay ugu hiilin weydeen reer Saaxil? Maxay shalay maanta ragga hadlaya ee la Saaxil baa la baabiiyey oo waxaa la moodayaa Ciise Muuse keliya inay leeyihiin, maxay shalay Ismaaciil iyo Abiib uga hadli waayeen? Isku shuba. Waxaan leenahay xusbiga Kulmiye, aniga caashiq iima hayo, ma jecli, laakiinse waxaan u imi inaan taageero musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku taageerayaa ragga ka soo horjeeda rag qaranka u hiilinaya maaha, waa qaar iyaga isaga xaasidnimadiisa u galay.
Gunaanadkii waxay hambalyo u dirtay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, gaar ahaana wasiirka waxbarashada, habkii iyo hanaanka ay u kala haadiyeen ardaydii imtixaanka u fadhiisatay ee sana dugsiyeedka 2016 ilaa 2017 ee dugsiyada sare iyo sidoo kale dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Rooda Axmed Yaasiin ayaa hore xilal kala duwan uga soo qabatay xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, kana mid ahaa siyaasiyiintii tiirdhexaad uu ahaa dhanka mucaaridada Somaliland ee gobolka Saaxil, xilligana ka mid ah siyaasiyiinta u banbaxay inay dhisaan musharax Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.